Yaabka yaabkiis, waddankii wuxuu noqday meel qunyar laystooganayo oo madaxa laysku soo duubanayee. Ninbaa wuxuu taagan yahay, shalay waxaan toogan gaadhay madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Shalay madaxweyne waan togan gaadhay, wallahi anoo musjaamaca ku tukanaya ayaan baas ku dhufan gaadhay, baas saa mari gaadhay yaa.
Waa ninkuma nin jiidi joogaayo qarankii difaacaya. Waxa buu taagan yahay ninkii Cabdiraxmaan Ciro ahaa ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ahaa, halkii aan ku arkaba halkaa meel aan ahayn ka toogan maayo oo ka calaamadin maayo. Hayaay, bahashu way kululaatay. Yaama mucaarid ama muxaafid baa ninka haddabana sidan leh. Sidoo kale waxaan idiin hayaa nin kale oo isna arrintaba ka sii daray oo sii dhabqiyey oo buud kula tuntay oo idhi:
Muuse Biixi horta nin gaadhaya matiin. Nin baana wuxuu yidhi, hal cabbaara meelii jirtaad haw ka soo tiriye, waad ii hamuuntaa sidaan hooyadaa qabee. Horta Muuse Biixi waad u hamuuntaa.
Sidaan hooyadaa qabee. Horta Muuse Biixi waad u hamuuntaa. Halkaa ii dhigo beelweyntii Habar Awal oo iyada laftirkeygu fadhiga ka kacday oo tidhi ninkii Cabdiraxmaan Ciro ahaa, mudane madaxweyne soo dhowow, oo haddana codka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo badan ayaan idigu haya muuqaalkeenan, balse marka waad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay markii wada kanaalkeena soo boqotay, bifadlikum subscribe dhacay nagu soo, sidoo kale sidaad muuqaalkeena kuu soo gaaro, share-ta ilaagtu waa hil qaranay kagiiriyo iska tuutuujiya ayaan idin leeyahay gobi gobi dhashay.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Haddaan inta halka kaga imaado oon si rasmiya ugu galbal qodobada aydahayo, baash way fogaataa dad maqal jirteen oo intaynu garanaynay iyo intaynu naqaanay way dhaaftay. Hadday si toosa haddabana karkaarka u jartay oo u weydaaratay. Waxaa la taagan yahay oo uu idhi, shalay jaamaca ayaan madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kula kulmayoo waaban toogan gaadho, baas ayaaban mari gaadhay, babababababa. Waar meeshu waa halkee? Waddanku maanu Somaliland ahayn? Madaxweynuhu ka hadlaya maanu madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ahayn? Ciidamadii ammaanka iyo waxa weeyaan u xilsaarnaa howlahaasi maxay ka shaqaynayaan markay ninkan hadalkaysa ay maqleen ee miidiyaha ku faafay? Gacan bir ah ma kusoo dhigeen?
Shalay madaxweyne waan togan gaadhay, wallahi anoo musjaamaca ku tukanaya ayaan baas ku dhufan gaadhay, baas saa mari gaadhay yaa. Markaasaa la odhan gaadhay, waar waa axay ninkaa mujaahidkee talo halkaa ka soo baxay? Ma fahanteen? Madaxweynaha tooganaya anugu Cabdiraxmaan Ciro ayaan tooganaya, halkaasaan ka tooganaya.
Baas baan marin gaadhay oo dadku haddaan baas marin lahaa waxaa odhan lahaa, waa ninka mujaahidka ee balaayada ah ee faraqaadka ah ee halkaa ka soo baxay muxuu ahaayo? Intaasaan mujaahid ku noqon lahaa, waa laygu ammaanin lahaa. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sumcad dil weyn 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 arrinkan miyaanay ahayn? Ciidamadii ammaanka ka shaqayn jiray, ciidamadii soo xulxuli jiray dadka, ciidamadii qofkii juuq idhaahdaa isagoon dembiba lahayn ee xukuumadda mucaarida dhab gacanta kusoo dhigi jiray, xabsiga gelin jiray, shalay toolan lahaa madaxweynahaad u xidhan tahay oo dacwo kaa ah oo dhibano kaa ah, meeyeen? Maxay kan usoo qaban waayeen? La madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaan madaxa ku dhufan gaadhay oo aan dili gaadhay oo haddaan arkana welibana ku daray halkaasaan ka tooganaya oo mujaahid baan arrintaa ku noqonaya le ee halka ay hawsha ka marayso, maxay gacan biratulow ugu soo dhigi waayeen? Kolleyba horta wax waan maqmaqlay oo meelaha TikToka iyo mediaha waan ku arkayay arrimaa la leeyahay ninkaasaa gacanta lagu soo dhigay oo ciidamada amnigaa soo qabtay, laakiin war sugan ilaa yaa haatan kama hayo. Ninkan xanaaqsan ee arrinkan taagan ee haddabana sidan leh ee welibana ku indhacad ee le madaxweynaha haddaan il iyo baar saara halkaasaan ka calaamadinayaa.
Wallaahi sow nagama furi waayin annaga madaxtooyadii soo Cira nagama furi waayin, halkaas ma ka toganaya halkaa.
Haa, war haddaynu haddabana baasha aynu fahanayntayna naga dhabqino. Ninkani horta waaba nin muxaafid ah, waaba muxaafidkii madaxweynaha u codeeyey ee codkooga siiyey ee ugu riday. Sababtaa wuxuu taagan yahay dasooka madaxtooyadii naga furi waaya ninkaan u codaynay aynu codka siinay ee aanu ugu gurnay, sootan madaxweynihiiba dad ka soo horeeyaan ee albaabkii markaanu sinarhaano garaac gacanta nala qabanayo. Ya markaa madaxtooyadu waxay iska ahayd meel la iska galo oo ninkii doorta madaxweynaha fadhiyaba dee albaabadiisu ay furan yihiin oo dalaq iska idhahda, isagoo meel qaranka looga shaqeeyo. Haddaba muxaafidkii dhammaa ayaa caynkan u hadlay. Marka mucaaridkii dalkuna halkuu marayaa se isagiina may ya tani? Midda kale, sumcad dil iyo foolxumo miyaanay ku ahayn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhammaa? Marka miidiyaha waxaani ku faafo ee adduweynuhu ina maqle ina arko, Miyaanu inala yaabayn inuu odhan war dalkii dhammaa ee aanu ku tiriyo tacabka beelaynay ma sidan ayuu ku dambeeyo? Madaxweynihiisii baa noqday de qof meelaha lagu beegsado oo laga ishaarto oo laleeyahay hadduu madaxtooyada naga furi waayo waanu tooganaynaa. Waxaa siyaasadda caynkana dhabaqday hore siyaasadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intaa ay soo socotay la isbedelayeen, madaxweyne ay isbedelayeen, tan horteed maynaan arag caynkan oo kale, tan horteed maynaan arag. Laamihii amniga ayaa haddabana hawshan u xisaabnaa baa waxaa miidiyahan ku arkay iyadoo laleeyahay ninkaa gacantay kusoo dhigeen oo way soo qabteen oo hadda xabsiga ayuu liinta ku cabeeyaa. Laakiin ilaa hadda war sugan oo buuxa oon hubo oo itusoo itaabsiin leh ishayda maan saarin ilaa iyo hadda. Haddii aad idinku laftirkiinu bal dadka waxoogaa iga yar xogogaarsana xagga waddankii jooga arrimahan u yar dhuun daloolaa ay og yihiin, qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Laakiin waxa ayaan daraa maanta in inta media lasoo fadhiisto la idhahdo madaxweyne dhan oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay baan dili gaaro sigtay oon sigay, welibana waan usii goodinaya, waxaan leeyahay halkii aan ku arkaba waan tooganaya, waan dilaya.
Khadar guurna halkaasaan ka tooganaya. Madaxtooyadaad u dhici baan islahayd oo idin geliye heedhe, waxay madaxtooyadaan la gelaynba, maxaan ku soo halgamayn? Wallahi inaan halkaa ka toogani wallahi.
Waxa ku soo halgamayey aan codka u siiyey aan doortayba waxaan islaa madaxtooyadaad geliye, haddaan geli waayo ka Khadar la idhahdana waan dilaya, isna waan dilayaa. De hawsha halkaasay maraysa. Muxaafidkiibaa muxaafidnimadiisi noqotay inuu idhahdo madaxweynihii iyo xubnihiisii wasiirada qaar ka mid a baan birta ka aslaya onlaynaya. Eeg ya mucaaradnimadii halkaasay, muxaafidnimadii halkaasay maraysaa ayay gashay. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna halkaas ku dambeeyey in maanta lagu dhiirado in hadallo noocaas oo kalea la idhaahdo. Mucaaradkii baa maanta aan afkiisa laga hayn oo aan laga maqal isagoo la madaxweyneaanu dilaynaa, wasiir baanu dilaynaa, arrimahaanu ku kacaynaa. Balse siday mucaaradadu ahayd qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xukuumadda ka arrimsa u mucaaraday, xukuumaddiina ay xabsi ugu badishay darjoogo ma odhan kartid oo dhibanaan ka ahay, dhibane ayaan ka ahay. Haddaba waa kaa muxaafidkiina ina caynkaa u hadlaye. Dee tani waana sharci ku gaf oo sharciga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Turkisigu ninkani uu baal maray oo uu ku tuntay oo uu jabiyeye. Dee xeerka ma lagu qaadi doonaa, gacanta ma lagu soo dhigi doonaa, mise wuxuu noqon doonaa muxaafid hadlayo waxba laga soo qaadi maayo, waxa la leeyahay iska daaya, isagu wuu saxsan yahay, wixii allaalay wixii uu doono ha idhaahdo, ha ku hadle. Baashu mise halkaa ayay ku dambayn doontaa ciidamada? Haddabana maanta hadday ninkaas ay qabteen ay xidheen iyo hadday hadda ku hawlan yihiin ay soo xidhaanba, waan ku bogaadinayaa. Waxayna sameeyeen wixii sharciga ahaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dastuurkiisu farayeen. Laakiin se haddii arrintaasi laga gaabsado, laskaga aamuso, faraha laga qaado, waxaa iman doonta waddooyin kale oo badan oo fool xunxun inay inagu furmaan. Taana dhaliisheeda waxaa yeelanaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xukuumadda hadda ka arrimisa oo dadkii u kala qaatay mucaarad iyo muxaafid. Tirina mucaaradkii hadduu hadlo xabsiyadaa lagu guraynaa, muxaafidku hadduu hadlana wuxuu doonaba ha idhaahdee sacabadaa loo tumayaa, celijuuqa jawabtoona u odhan mayso. Ha hadday taagantaha haddabana in dastuurkiiyo sharciga lagu gufo, lagu tunto, iyo in aan lagu gufin oo waxa weeyaan la meel mariyo, shakhsi walba wixii uu dembi galay lagu qaado xeer allaaliya xeerkii qabanaya. Waa tahay halka haddana markay marayso baashu way sii dhabaqday. Haddaan mucaarad ahay xitaa laftirkeyga waxyaalaha qaar inaan ku hadlo oon idhaahdo oo anigoo nin weyna aan meel lasoo fadhiisto, horta waa foolxumo aad iyo aad u weyn. Nin baa meel soo fadhiisto wuxuu idhi isna
Muuse Biixi horta nin gaadhaya ma tihin. Nin baana wuxuu yidhi hal cabbaara meelii jirtaad haw ka soo tiriye waad ii hamuuntaa sidaan hooyadaa qabee. Horta Muuse Biixi waad u hamuuntaaye. Muuse Biixi haddii aad arrimaka malaa Hargeysa iyo halkan unbaad ku araragtaye, nin agtiisa isagiyo reerkooda toonna la agmari jiray ma ahayn. Shimbirtaa shimbiraa duula adeerkaa cudurgelaysan jiray.
Garhka qaarkii Waa khasaaro iyo garh ogac ka soo baxay baan maqli jiray. Ninkaa weynaa ka soo fadhiista horta hadalkiisaas waa iska khasaaro. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdino, madaxweyne karaamo iyo sharaf iyo mudnaan balle, waa oday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne kasoo noqday, waa oday aanu shakhsi ahaanteeda aan taageero weyn u ahaa. Madaxweyne hadda jooga waa madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadda ka arrimiya, sharaf iyo karaamo ayuuna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku leeyahay. Wixii mucaaradnimo iyo wixii muxaafidnimo iyo halkeyga caydu, laakiin sareeban iyo in hooyo lasoo dhigo oo hooyo waxa weeye nin weyn oo intaa la ogari kafuur laba usoo hadal qaado, Waxyaalaha la doonayo inuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xukuumadda ka aragsa ay ka shaqeyso, ay wax ka qabato, ay gacan bira wax kaga qabato, sharciga horgeyso, waxyaalaha haddan dhacaya weeyaan. Laakiin maxaa mucaarid hadlay oo sidii qumanayd ee hagaagsanayd mucaaridnimada ahayd u hadlay, de xukuumaddana dhaliilay, wax uu arkayo oo uu diido oo cuntami waayana ku dhaliilay, aan caytimin aflagaadoonay xabsi lagu gura, horta waa qalad. Marka waxaa leeyahay xukuumadda kale garta cidda xidhaysaan xadhigga u baahan, in sharciga la horgeeyo u baahan, iyo cidda aan u baahnayn ee u baahan hadday ugu badnaato in wixii ay ka hadleen ee dhab tahay xaqiiqdee jiray laga jawaabo. Halkaa ay dhigta arrinkaas. Anigaan doonay haddana inaan ka hadla waxaa beeshii Habar Awal reer abtigay isku soo wada duubo huf iyo haf intay idhaahdeen bay odaygii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaha ka ahaa Cabdiraxmaan Cirro kala duldhaceen ammaan iyo taageero iyo ya. War haddabana maanta mucaaridkii muxaafidka soo kaskaga kay qasmay waa sidee? Mise iyagu way diga rogteenoo mucaaridnimadii ka diga rogteenoo muxaafidnimay u diga rogteen? Ma intaasu si toosa noogu sheegaanoo quman?
Mudane madaxweyne, salaantaada waxaa u diyaara guddiyadii Habar Awal, aqoon-yahankii, cutubyo ka tirsan waxgaradkii, madaxweynihii qaranka oo astaan qaran ah oo ah madaxweynihii aqoonsiga inoo keenay. Waa kow arrintani hore umay dhicin, Somaliland ugamay dhicin.
Aniga here odayaashii reer abtigay ahaa aadna waan u jeclahay moogta, waana u ixtiraamaa, dee waa inaan iska raaco. Mar hadday wada istaageen salaanta u saareen, dee salaantaa wax iga reebaya talow ma garanaya inaan anna u saaro unbay noqonaysaa in halkaa ay u jabeen aan ula jabo un, dee marba dhinac umalele loo jabaay. Ya ninkii dhammaayay abtiga u ahaayeen maxaa ee iyo xisbigii Kulmiye iyo ninkii dhammaaye waxa weeyaan reerka ahaaye sida abtiga guddoomiye ku-xigeenka ahaa, war hawshii maxaa isku dababasay, maxaa isku dabariday, maxaa kala dabariday, maxaa isku ya si weliba waxay sii taagan yihiin madaxweyne reerkii abaal weyn weyn bay ku hayaanoo wuxoogii meel baad saartayoo milki iyo sharaf iyo maamuus si wanaagsan ayaad ka yeeshay.
U socdo mudan madaxweyne, maalintaad xukunkaa qabatay ee aad wax qaybinaysay waxaanu kaaga mahad celinaynaa inaad Habar Awal iska xil saartay oo xukuumaddaadii aad qayb libax ka siisay. Annana taabaalkeeda annagoo celinaynaa waxaanu ku ballan qaadaynaa.
Ya reerku ma reerkiibaa ma reer kalaa talo? Odayaashani maxay ka hadlayaan? Ya milke iyo maamuus iyo sharaf inaad meeshoodii halkoogii ugu caleemo saartay ood ugu ya oo weliba waxaanu kuu ballan qaadaynaa hee talo maxay kusi ha odhan doorashadana waanu kuugu wada shubaynaa.
Madaxweyne, waxaanu xumxum iyo wixii jiri jiray alle wax ka jiraa ma jiraan. Haddaanu nahay dan iyo duco iyo hoodaale, waxaanu diyaar u nahay mar labaad inaanu kursiga ku saaro.
Ya talo waa sidee? Waa boqol boqol madax saara yaa madax ka taabashaabaa hadlaya, ma odayaashii dhabtaabaa hadlaya? Maxaa si ah bahashu halkay ka neefsanaysaa, naqsi ka xadaysaa? Yaa waxaan yaa wejiyaashan yaa xisbigii Kulmiya, ninkii abtiga loo ahaa, ninkii dhammaay reerka ahaa, codkii ay raadinayeen wixiiba soo halkan iskugu yaa mise waxaan waa dee un dhegaheen oo waa isku tuurtuur iyo kala tuurtuuro hadhow toolana dee baashu waa siyaasade iyo jaangooyin iyo isku dubaride weji kale ayay yeelan doontaa meel kale ay horta hadda go'aankoogi waa ka aynu aragnay. Waa madaxweyne wali mise muxuu baa qaatay iyo madaxweynihii soo booqday iyo boqol boqol madax taabashaa waxbaa isku biirsaday. Adigu nin weyn ileen waxaa la yidhi afax cune hee bay ahayd yaa juuq odhan waaye waxba adigu waxbaa jira, laakiin wixii ka dambeeya dhabta ah waynu arki doonaa haddii Allah awooda leedmo. Laakiinse xoogaa dee malaha aniga iyo dad badan oo kale way cunteen weydata.
Kole macaarid maanta halkan ma joogo. Mar haddii madaxweynihii la hor fadhiyo waa wada maxaafid. Anaa ugu fogaade reerka Habara wa lagu idhaana. Hoos baan kugu sheegay dhowr ninood naga hayso oo idaaraddaada ku jira ayaa gacanta ku haya reerka.
Bel wallaahi bilaahi baashu halkaasay maraysaa. Muxaafid baa halkaasuu iskugu dhan yahay baa layidhi, mucaaridba ma joogo. Nin baa wuxuu taagay anaa ugu fogaayo, anigina way kan mudane madaxweyne. Mar haddaan anigi joogana dee muxaafidka mucaaridka laba in la raaraadiyo maaha. Mucaaridnimadii wixii waa isku dhammaatayoo wada muxaafid baanu nahay maanta oo adigaanu garabkaaga nahay. Baasha halkaasay maraysaa, aad bay baashi u dhawaaqday, meel fog bay ka dhacday.
Cid mucaarid ah haddabana aanu garan maayo. Haddii waxayba muxaafidnimo ay u wada digarogatay, hadhow talwii doorashadu soo dhowdahay iyo howlahaas la galo, meel ay u digarogan doonto aynu aragno, aynu ka dhul sugno. Laakiin maanta wax muxaafid mooyaane mucaarid la idhaahdaaba ma jiraan. Muxaafidkuun baana isku daba meeraysanaye, day xoog ha iskaga wareegaan oo halkoogaa haska mishmishtaan waxoogaa. Muuqaalka inoo share gareeya, inoo like gareeya, meel fog gaarsiiya. Inta kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xayadala wadaleed, waxaa diga tagaa sidaas iyo nabaadiino.